Suga, suga, ma loo jeedaa horta?
Ujeednaa.
Sugaan weyneye, balaaya qabtaa, waa taa.
Qoraalo aan isweydaarsanay inaad
Suga, suga, suga. Islaantu waxay ka xanaaqsan tahay muuqaala isweydaarsadeen ninkii. Waa kaa, fiirsada, waxaas gadaasheeda yaallo waa kaamirada fadhiga ku xiran. Mujeedin ma loo jeedaa horta?
Ah, si fiican, si fiican.
Ay muudka gal marka iidaa sheegaysa kaamirada wax dhabarkeeda oo fadhiga ku xiran, fiiriya.
Kaameradaha ku xidhnaa ana hadda kuusoo dhigaya, okay? Kaameeradahee ayaa ku xidhnaa.
Waxaas aa ujeedin gadaasheedana waa fadhigii la marmarayay, waa meeshuu fariistay waaye oo ay duubtay kaamirada.
Kaameeradaha ku xidhnaa ana hadda kuusoo dhigaya, okay? Kaameeradahee ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastoo qolka hurdada
Waa kaa qolka hurdada.
Iridda horteedaan ku xidhaa, laakiin kaan waan iskaga xidhan, waan ku ilooba, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu waryaaqays.
Waa aragteen sooma ya? Halo, warheedhe, anigu ma ruuxaan baa ii saaran meesha.
Waaba caddaaba, waaba caddaaba haddii ay camera guriga asoo dhuuqaayo ama ayadoo urinaysa soo saarto.
Wallaahi guri kaamira ku xina cabsi cabsi waaye, wax walbaa dhici kare. Asagoo laakiin asoo nin caana oo muxuu ka doonay guri meelaha laisku ballansanaayo, laisku ballansadaayo, qof dadka reer baadiyeysana guriga la tagaa. Guri waa hore ee waxaa laga tegay long time aheede.
Ayadaa balamisay dee, ayadaa balamisay, ayadaa balamisay.
Bal mise cafeteria la tegi karaa, soo imaan u dhihi karaa, ase maxaa ma dambeeyaa?
Dee sootay mayratay, qabaysatay, tiri guriga imob, wayba qabaysatay.
Ma Hotel geysta haddii uu naagta rabay, waxaa la dhahaa hoteelaa bakin garaysanaynaa kasoo naag gurigeed maba la tagaba.
Guriga caruuraa joogtatay, caruurta waa la seexiyey, caruuray leedahay, waa hooyo.
Dee hooyo kaamira u wada xiran yihiin, dee guri xataa hooyo kasta ay tahay, xataa naagta hadduu qabay hadduusan qabinba, weligaa dee hoteelaa la tagaa ama cafeteria la fadhiistaa. Guri laysugu taga dee long time dadka waa dambeeyaan ayaka. Adduunyada waa lasoo qarxinayaa, wax walbaa dhici karo.
Oo Hoteelka naaga isqabin aadayaan maxay tahay?
Adoo kale ilbax
Lagu sameynaa?
Maxaan ku yidhi?
Haddii naagta u baahan yahay wuu macnaha wax kastay ku heshiin karaan, soo maaha? Hadda Justin oo gurigiisa muxuu ka doonay? Ceebtan maanta ma u imaan lahayd? Uma imaateen.
Maba ceebaysna, ayadaa ceebaysna, ninka ceeb ma lahay.
Ogaa doontaa haddii bahasha lagu sii kululeeyo naagtan asagoo sameynaya keeni doonta dee gurigeeda kaamira ku xiran yihiin.
Ee soo sameynaa, ayadana waa kula jirtaan soo maahe? Haddii wax la sameeyey ma keligiisa wax intuu guri dadoo tago ku siigaysan lahay? Waa may, labadooda wax isla sameeyey dee, ayadana waa ku jirtaa maxaa?
Maya buskudow, naagta maanta intaas keentay, ma adiga maxaa sugi karta? Maxaa ka sugaya marka? Waxaa Soomaaliya waxay tahay in la aamin, in la is aaminaa, la is aaminina ka fiican. So wallaahi aada uga xumahay.
Haa, waa Qays Qaysar waay qofka ay ballamisay oo guriga ugu yimid oo kaamarada ay leedahay waa ka duubay. Ayadu waxay aamini leedahay markuu ka tagay, maaragtay, oo habeenkii aan seexday, waxay tiri subaxii soo kacay, meel walba baloog buu iga saaray, tiri, qoraaladiina wuu tirtiray, aniga isna dhex maray.
Hal mar ma hadli karaa aniga?
Haa, ku soco, ku soco.
Ani ahaan horta waxaa isdhahay wiilka wuu qaldan yahay, wuxuuna ku qaldan yahay waxaa waaye qof Jarmal joogto shukaansaday. Jarmalna wax fiyo ma joogo, anaa ku nool, rag iyo dumar waa la wada xanuunsan yahay, wax fiyow ma joogaan Jarmal. Hadduu wadamadan Yurub tagi lahaa si fiicana loo soo dhaweey lahaa.
Germany dad fiicanna waa joogaane, dad xunna waa joogaane.
Si fiican hal ama jab leeb joogo oo fiican, inta kale wax xanuunsan leh ka buuxan.
Maya wallahi, gabdho sharaf leh oo reerkooda dhaqanayo, wadaaddo oo wallahi xijaab waaweyn wata joogo, wax kale iska dhaafe, iyo wiilal wanaagsan oo sharaf leh. Sweden sidoo kale, adduunka oo dhan, Muqdisho ay joogaan dad xun iyo dad fiican, ma fahanti? Marka dadku wadanku kuma xirno. Ee waxaa waay islaan gurigeeda kaamirad ugu xiran see qof caana ku ballansanaaday? Wallahi inuusan kuu joogeyn qof caana oo kaamirad arkay. Haga Adiga maanta saaxiibteeda guri haddaa tagta aaba haadi lahaybe, kaamirada meelay la egtahay ma arkin adig, waa loo jeedaa. Waxa ay ka xanaaqsan tahayna waxay tahay, ayada waxay ka gubanaysa waxay tahay way a block ii saartay oo iiga xirtay. Waxay ka gubanaysaa ku tusaa sug. Adigu waaba waa maxaa la meesha gabadha waxay ka xanaaqsan tahay ku tusaa bis. Qoraaladii waa tirtirtay tiri, meel walban block baa saartay. Warba ku soco.
Ana video, yani video kameradu waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama aan follow aad tiraahdo ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Maqnaa waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay inta jikada kasoo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yiraahday, "Ah, waan baxa, intee socotaa?" Baan ku yirahday, adiga hadda un yimid mimiya qofba alaab xaggan iga diibaya, hadda daqiiqada soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu kasoo qaadanaya, laakiin sho waa sheekay isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. De haya, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba kaina ano wuxuu u socday aduu almuhiim wax kaluu u socday, waa fahmi karta, waaweyn baa tiini.
Marka maqlaysiin, gabadha waxay tiri wiil kalaa la socday, saddex wiil bay ahayn, mid gaarigu joogay, mid kalaa la soo galay, kadib wuu baxay. Waa maxaa lisu sheegaa dee? Adi maanta dii gabar ay saaxiibkaa la balansata oo aad raacdo meeshii geysid, maxaa kaa qabanaya? Waa baxay sooma? Wuu baxay, labadooda isku soo haray. Labadooda markii la isku soo haray waay markii ay tiri gacmo ila soo aaday naagihii sidaa ma ii malayne, wuu i damcay. Afkiina waxay tiri bulaacad bulaacad waa ka dareema faati.
Muftido.
Ha.
Markuu sheekada waaba iska caddaa, ninkii markuu yimid oo ninkii kale la socday si dad oo casumaad u sameey meehin, naag isdiyaarisay oo shaafta rabta markay arkeen oo ninkii kale isirinaya oo ilfuur ha noqon, iska bax.
Casuumaad iyo walaalnimo hadday tahay, wiilka gaariga ku jiro Maya, wiilka baarkinka joogo iyo wiilkan guriga joogaba waxaa la dhihi soo galo, wax wada cabo, hala sheekaysto, asxaaba dileeyo, cunto hadday u karayso ama cabitaano macmacaan u keentay, hala wada cuno, hala wada sheekaysto, hadhow hala wada baxa.
Kii kale ma bixi lahayn. Ha, laakiin naag bajaamo wadato isdiyaarisay haddii loo soo galo.
Maya, midna baarkinku ku soo haray, midna markii biyaha loo keeno gudaha la soo galayna wuu gooyey. Ma fahamta? Labadoo isku soo haray, yacni labadoo wax ka dhexeeyey meesha.
Maba waxaa lagu arkay meesha.
Haa, labadoo wax ka dhexeeyey dee, labadoo wax ka dhexeeyey maogii ma islaan dadka dhan wada casuuntaa ah xataa maba bixi lahayn. Ani maanta saddex gabdhood ama saddex wiil hadday ii yimaadaan, saddex gabdhood hadday ii yimaadaan oo aniga asxaab nahay, waa la wada cunaa, waa la wada sheekaysanaa, waa la wada kaftamaa, sooma? Midna baarkinu ku haray, midna guriga markuu soo galo u baxay. Marka aloora waa tu labadooda ka dhacday, laba indho wixii afar indho wixii ka badan waa dembi, ma fahanti?
Ha, laakiin nimanku waxay arkeen oo qof isdiyaarisay.
Ya.
Qof isdiyaarisoo bajaamo iyo adduun soo xiratay ay ka dhex qabanayaan.
Waka waa la soo dhawo bal gabadha kore, qofka kore yaa waaye? Lig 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 lig.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan waa idin salaamay.
Calanka Imaaraat miya?
Maya, is Palestinian.
Ah, okay, Imaaraadka umalay. Haye, soo dhawo.
Waa dhawaa walaalo, mute ii gal, waa igu soo noqon.
Haye, anaa galay, hay, ku soo.
Walaalo, ani meesha waxaa iga muuqata qaraar, ma fahamtee? Horta qofka ani arono meelahan aan ku koray safety ahaan ninna muu fiicna, gabarna muu fiicna in guri lagu wada kulmo, and especially dadka markay dad qaarkood niyad jabaan, and especially dumarka hadday qaraaraan meelo xunay ka dhacaan, ma fahamte? Mise meelo xunay kaa ridayaan. So ani nimankan waxaan dhihi lahaa, war caga dhigta, Soomaaliya mala joogo, guri buuxo oo aabay hooyo oo gabar iyo waxaas waa laga baxay, ma fahamte? Ani laba wax waaye: qof guri buuxa dad oo qof aa soo dhaweysay, aa dadka tustay oo aboo waaye, soo dhawow, hebel waaye, saan waaye, oo walaaltinimo, cause guriga waa la camirsan yahay, ma ogtahay? Ba saddex ninaa ii imaanaya anoo single mom, afarteeda ciyaalna waa seexiye. Wallahi billahi tala, I don't understand. I really don't. And waxyaalo badana qofka u sawirmi karma Ma fahamte? Ayada xitaana inay, ma aragtay, like, what's the point inaa meel soo fadhiisatid oo tiraahda oo hebeloo caana ii imaaday oo hebeloo caana afkiisa uraayo, hebeloo caana kameeradan ku ahayaayo oo ogow hanjabaad iyo balaayo? Like, marmar waxaas dhahaa, like, it's like self esteemka, maaragtay, dadka. She's a very beautiful woman, nin walba heli karta, ma fahamte? Qofka suu iska dhigay ku xiran tahay. Ani waxaa dhihi lahaa, like, caadi iska dhiga, shukaansiga rasmiga barta. Single mom haddaad tahay oo kameeradaba kuu sharaxan yihiin, ani kameeradu ay taalaa ama single mom myself, ma fahamte? Albaabkaasay ku beegan tahay. Mana aha dadka ii imaanaya aniga qofaan ka baqayan maba keensada, ma fahamte? It's simply for my safety. Dadka oo guryaha nadiifi oo maintenanceka waxaas u dhigtay meesha and it just wuu shidmayaa markii lasoo galo camal, sensor ah ku xiran. But sariir oo kameerad la dhigaayo iyo fadhi kameerad la dhigaayo oo, ma aragtay, sidii BBC London oo wareysanayo qof la wareysanayo camal, it's weird, it's strange. Anybody aa ka boodi lahaa, ma fahamtay? Because waxaas leedahay, maxaa waay qofka muxuu ka wadaa, maxaa ka wadaa? Aniga saddexdeen saaxiibaa imaaday, hal gabaraa tahay, kameeradaa meesha dhigatay, you know what I mean? Like, very suspicious. Naftiisuu la cararay amba nafteeda waa la carari lahaa haddaan nin ahaan lahaa. And Allahu aclam inuu naftiisa la cararay for that reason, but most likely anybody oo kameerad arka suspicion ku galaya, especially caan markaa tahay. But gabdhaha single motherka waxaa dhihi lahaa, please, and I know qof waa isdhihi karaa walaaltinimo, ilmaha xushmeynayo, wiilasha xumaa ma ka wadaan. Most of the time hadduu qof uu shukaansanayo single mom, wuxuu isdhihi karaa oo ayada levelkay joogto uu loo la macaamul, ilmaha markay seexdaan oo kale adi niyad fiican camal oo meeshaas fadhigaas fadhiisto, sheekaysta iyo waxaas. But niman yahow, is ilaaliya, because waxyaalahan oo kale is gonna put you in jail. Runta hadaa rabtiin, runta hadaa rabtiin, is gonna put you in jail. Xaalado badanaa ka imaan kara. Ma aragtay, sidii wanaaga iyo waxaas, no single mom iyo single woman, it doesn't matter. Ninaa tahay, is ilaali banaankaas abaa soo bax publicaas aa imaaneynaa, cuntaa cuneynaa, waa sheekeysanaynaa. Maalintii guurkaas la gaaro oo dhahna haa waa isfahanina, odayaashaas iyo nin, sheekadii dheereeda nin rag ragaa la tusaa, macsalaama, waa la isguursaday. Markaas guriga xalaalo haloo galo, ma fahamti, edab leh. Ba single mama ahay, waa casriyeenaya shukaansigayga, kameeradaa ku dhajisanaya, hadhowdina waa hanjabaya, waa qaraaraya, ninaa afkiisa uraya le, maxaa kaa galay? Nin naagtuu la dhaxaya ayaa wax ka galan hadduu afkiisa uraya. Adimaa afkiisa rabta marka, like, adi le farta isku soo, like, sometimes ma isfahm, dadka ma fahmayaan waxyaala qaarkood markaad tiraa adaas cayday.
Ninka ku ogaan kartaa qofka afkiisa inuu uraayo?
Maya, haddii ku ogaantaba iska ilow, buskudow walaala macaan, ilaahan kugu dhaarshee, like, maxaa adi kaa galay? Hadda fiiri, adoo xitaa dhiig kaa buuxo, jirkaaga wasaq ka ah, haddaa ii imaato, haddaa ani ku damceynin oo sariir kula aadeynin, maaragtay, iyo meelo fogfog aadeynin, maxay ka kaa galay? Kii aan shukaansanayo wasaqa ii imaadaa laya, abo macsalaama, ma fahamtay? Haddaa banaankaas ku kulmeyno, adaa isdhiiqaysa, moogta, adaa is xumaysa, adaana wasaqlow ah. Ba anina meel soo fadhiistoo dhaho hebelo ay imaado afkiisa ura, waxay ila tahay, like, waxaa af carabi haddii, like, if you read between the lines, it sounds like inay leedahay waa niyad jabay, muxuu afkiisa usoo uray, like afkiisaaba dan kaga jirta camal u hadlaysaa, ma fahamtay? Mis oga ayada waxay u moodaa inay wiilka cayday, but run ahaan haddii, like, dad waaweyn ahaan loo fikiro, it sounds like she's saying, "Oh my God, I'm disappointed," inuu afkiisa uraayay. At the same time waxay leedahay garab sharaf lahaa ahaa, gurigeygaa la igu imaado, kameerada haystaayo, I have nothing to hide. Abay macaan, what is going on here? Like, afartaada ciyaal qofaa aamin oo you trust u geey, si sharaf leh labiso. Gabdhahaas waxa dhaanta ma jirto. Ani waxaaba yaabanaaba gabdhaha single mom markay noqdaan qaarkood way isliidaan, like waxay iska dhigaan inay hal lug ka go'day. Abaay macaan, gabadha singleka waxay samayn kartaa waa samayn kartaa. Ilmo unbaa haysataa, ilmahaaga sharaf ee u labis, cunto siiso, qof aa adiga oo aaminaysa gacanta ka saar. Waxaa tiraa, abaa naf nafleeya ahay, banaankaas aad cuntaha lagaa soo dharjiyo, waxaa jeceshahay samayso, ninka maaragtay, whatever whatever, adba gabaraa tahay, don't ha isliidin, you get what I'm saying? Handicap ha iska dhigin. Abooy guriga markay imaadaan, markay seexdaan ii imow ha. Why you have to do that? Adaaba isliidaysaba, discountaaba noqotabe wah.
Free, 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 everything free. Hadhowdina waxaa leeyahay kameeraha ii taala, haddaa hadashi waa kusoo dhigaa hayaa booye. Yaa xas ugu hanjabaysaa? Wallaahi maamaa xun oo afkayga soo mari karnaa jirto. Hebelo haddaa samaysay, haddaa samaysaba adaa samaysan, waa fahmi kartiinaa maleyna. Listen, isku xishooda.
Maahmaahda noo faahfaahi, please.
Maamaha jirto waa xasuustiin. Haddii ii iyo haddaa ii tahayba adaa ii ah, ma fahamtay? So gabaray, nimankan they're protected, ma fahamtay? Haddii
Waa runteed, waa runteed. Maamaha dadka o dhan yaqaaniin weeyaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa in adeer.
Haa, afkayga ma soo marin karay. Suugaantaa rabaa inaa waxayba haddii ii adaa hii, ma fahamte? Aday kugu soo noqoto waay sheekada kubadda dhinacaas dhinacaas aday kugu soo laabanay, ma fahamte? So kameeradan dhigayo waxaas is not gonna do nothing. Adi le iscayday, adi le gurigaaga niman saddex nin, saddex nin aba fiiri. If anything, haddii wax haddaa sameynaysa xitaa oo isliidaysid adiga isleedaa oo single mom yaroo maskiinaan ahayo, gurigaa ma ka bixi kariyo, nimanka dhan gurigaana ku shukaansanayaayo, waxna haysiinina, cunto xitaa ay quurina, meelna hay geenina, halkaan iigu imaada, anaa guriga nadiifinayo, cunto idin siinayo. Haddaa isliidaysa xitaa aqli ku dar. Like gabdha saaxiibahaaga, like diinta xitaa way ku tiri laba qof meel ma ku kulmi karaan, dambi waaye, ma fahamta? Shaydaana u saddexaa lagu dhahay. Haddaa xitaa waxaas isliidaysid oo adiga rabtid inuu guryaha traffic ka dhigtid gurigaaga oo nin walba aa ku dhex shukaasatid, cunuga ilmahaaga safetygooda xitaa aa ka fikiraynin, kameerad yar maxay kuu taraysaa? Nin xun hadduu maanta albaabkaas kaaga galo uu halkaas ku qabto, muxuu ku taraysaa kameerada? Kameerada aabeed wastada xitaa wuu jajabin karaa. Maxaa sameynay marka? Intuu wax walba kaa yeelo wuu jajabin karaa kameerada nin xun. Haddaba Haashim waa aragnay suu gabar intuu laf ay lafaheeda dhan kala soo baxay, lafa besuu kala soo baxay guriga. Hadduu kaasoo kale kugu kulmo halkaas intuu ku qabto kameeradan jajabiyo, ilmahaagana kow ka siiyo, maxaa sameynaya marka? Waa la ishukaansan jiro, gurigeygaan isku shukaansan jira, anaa isliidi jir maa dhehe? No, like aqli ku dar. Haddaa xitaa wax sameynaysid, dadaa la keensadaa, waxaa laga dhigaa wax maaragta friendship camal ah oo saaxiibahaaga gabdho kaleeto oo nimankula socda damceynin oo maaragta dad oo waaweyn oo maaragta isha kugu haay, haa abo, meeshaan soo fadhiiso, walaaltinimaa naga dhexayso, gabdhahaan baro, wiiloo gabdhahaan barto, salaamu calaykum, calaykum salaam. Xitaa qof weyn keenso, qof weyn oo habar xitaa ku ah meesha soo fadhiiso, xitaa habar way samayn jireen Soomaalida fadhigo.
Gabadha deriska maxaa ku dhacay? Hataa inay dhahda gabadha deris ay la joogto.
No, qofna mala joogin. Waxay ku leedahay saddex ninaa ii imaaday, Qays iyo laba ninaa ii soo galay. Hadda boosuu dhahay midaa banaanka fadhiyay, labana way usoo galeen. Hadhowdii wiilkay waxay iska dhigaysaa inuu wiilku xun yahay, kulahaa wiilkii kaleetaa baxay, markaasaa wiilkaana i damcay camal.
Horta sheekada aniga gabadha
Khaniis miya? Of course wuu ku damcayaa, gabar qurux badanaa tahay, khaniis maa ninka. Horta Soomaaliyey.
Walaal, aan ka dhex galo hal mar, aan ka dhex galo. Horta markay wax dhacaan, hal dhinac un sheekada haddaad ka maqashid, go'aan laguma gaari karo, qofna eed lama saari karayo, laakiin dhinaca kale wax ma laga maqlay horta?
Oh, it doesn't matter. You're not understanding. Fiiri Soomaaliya, fiiri, let me tell you guys something, okay? Waxaan joojiya laba dhinac, laba dhinac, waxyaalo qaarkood laba dhinac maaha. Ninkan gabar uu la kulmay, caanuu yahay, muu caynin, block ku saara, wuu sharfay xitaa. Wuxuu dhaabaya ma isfahmi karna. Adduunka xaqa u leedahay inaad qof fahmi weyso oo tiraad macsalaama. Qofkii qaraare marka social media kuusoo fadhiista, ninkaas caanka ah dhiiqeeya, afkiisa uraaya. Maxaa kaa gala afkiisa? Ma adaa sariirta la tegaysid mase adaa la rafanaysid? Maxaa kaa galay? Like waxaas sharaf daro waaye. Gabdhahan mar walba maskiin ka dhigaysa, waxaa lagu leeyahay qalad iyo sax gabadha Soomaali waaw maskiin waaye oo gabar waaye. Gabar aqli miyaa, dameer miyaa? Marka gabdhaha like hana caynina gabdhaha aqli.
Maaha rabaayad la naagaha joogaa.
Ceeb waaye. May, wallahi ceeb waaye, gabdhaha waa runtii.
Waa Caayantihiin gabdhaha, way caayan yihiin because waxaa dhahdee kor iyo hoos, hoos jirtaa, kor jirtaa, adiga le micnaha lagu yani waxaa aaminsan tihiin inay kaliya inay la isticmaalo, ininka kaliya aa baahi qabin, ininka kaliya yani ininka yani waxaa tihiin dad la isticmaalo lay tihiin.
No, abaya,
Ininka dan ma iska lihideen. Sug abaayo macaanto, ninkan isiga diiniya looma banaynin inuu naag islaameed micnaha inuu gurigeeda uu tago, isaga xataa diiniyan ma qabto.
Aniga horta saas ma dhihin yaa, inaad fahanto.
Walaal, horta diin
Hadday iyada u yeeratay
Diin hadday noqoto, haa, diin hadday noqoto, labadooda
Ma iyada hadday u yeeratay ka waran?
Maxaa 90-ka gabdhaha isku haysatiin? Waa qalad. Fiiri, gabadhana waa qaldan tahay, wiilkana wuu qaldan yahay.
Abaya, abaya.
Fiiri, ninka miyuu qasab guriga kusoo galay? Soo iyadoo ogolaanshaheeda guriga kuma soo galin, iyadoo uma yeeran.
Albaabkay furatay, way qubaysatay, fadhigay fadhiisatay, kameeradee diyaarsatay. Markaa ninkaa eedeynaa miya? Asagaa u yeertay marka, abaay, fiiri.
Ayada gabadhan ayadaa ninka u yeeratay, ayadaana dembiga iskale. Mideeda kale, labada qof markayba af iyo sheekadu urur bagaadhaba, waaba laba qof oo nolol wada wadaagtayba. Maxaa aniga nin islaamiyadoo halkaa fadhiya afkiisa miyaa seexday si afkiisa ku ogaanaya inuu uraayo?
Wallaahi bilaahi waxaa maqlaayay Nin oo daraad hadlaya maqlaa.
Saare, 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 taasaan kugu raacsanahay. Qof uu naqaskiisa ku soo orayo waa qof aad u dhowdahay, ma gareed?
Waa qof aad nolosha wadaagteen oo isku dhawaateen oo afkiina iyo afkaaga iyo afkiisa isgaareen. Marka markii afkii afku isgaareen oo laisku dhamaado, laisku baabaa, laissoo qarxinayaa miya? Hala joojiyo baa.
Zahrada bishimaa u saaran yahay, abaay macaan. Qofka biniaadanka aadi ma aaminsantaha accountability waxa la dhaho? Qofka biniaadanka fiiriya, nin banaanka iska maraayo caan ah oo intaasoo qof fiiri meeshaas dhigta aa lagu jiidaa, ma fahamtay? Qofka biniaadanka
Waayo, horta ani ninna ma taageerayo, naagna ma taageerayo, ma fahmino. Aakhir zamana ku jirnaa, aakhir zaman waxaa ku jirnaa haddii la ishukansado miidiyaha, kii gogasha kula seexanaya miidiyaha, yacni breakfast dhan ma lahan. Soomaalida waa u dhamaatay, disgusting ay noqdeen, wax la aaminana ma lahan. Fiiri, laakiin labadooda way qaldan yihiin.
Qofka soo Waa la is aaminayaa.
Su-aal baan idin weydiinaya gabdhaha meesha ku jira oo dhan.
Labadooda maxaa la is aaminaya?
Aaminayaa. Waxaa la isku aaminayaa.
Qofkaa guursanaysid, Sahro, fiiri, qofkaa guursanaysid wallahi ha laiska soo fiiriyo dhaqankiisa, meesha uu ka yimid, waalidka soo koriya hala fiiriyo.
Su'aal baan qabaa aniga.
Because marnaba Marnaba ma iigu soo dhaceyso, marnaba ma iigu soo dhaceyso qof ceebihiisa inaan raadiyo. Jazaaka Allahu khayrna waxaa dhahaya waa waalidkayga i bareen akhlaaqda iyo ma raadinayo ceeb islaameed, ma fahamtee?
Ma ahan. Aniga dhegeysta. Dhegeysta, aniga dhegeysta, gabadhaas baa anigu ku raacsanahay liglig leeyahay.
Wax kastooba laiska soo sheegayaba.
Naagahan waxa weeyaan qofkii ama nin ha ahaado ama naaga ha ahaado, qofkii Soomaaliya oo qof bili-aadana oo gurigiisa yimid oo asaga uu soo kaxaystay wiilkan, gardaduub laguma keenin, khasabna laguma keenin, ogolaanshaheedu guriga kusoo galay, iyadaa soo dhaweysatay.
socda.
Ama nimanku saddex ha ahaadeen ama sagaal ha ahaadeen ama 10 ha ahaadeen, ayadaa soo dhaweysatay, ayadaa guriga keensatay. Wayna ka gardaran tahay, wayna edab daran tahay, wayna asha xun tahay hadday imaqlaysiiyo haddaysan imaqlaynba inay qof islaameed oo ay gurigeeda keentay inay dhaleecayso oo tiraahdo kanuu yeelay iyo afkiisa markuu uraayay ya hoostiisa ma uran miya? Annagaa warka diirka ka qaadane ya nin afkiisa aniga maxaa ii geynaya hadduusa ila kulmin oo aan arag oon aniga isaga isku dhicin maxaa afkiisa i tusaaya?
Qoromee ku qabatay qoromee ku qabatay ee guriga keentay?
Ma afkiisa maxaa ku tusaaya?
Qoromee madaxayna ka saartay dhahday ii imaaw, may dhihin. Walaalayaal, horta kullig waa la wada qaldan yahay, ma fahmin oo gabadhan 90-ka naagihiina fiiri, 90-ka naagihiina mujeedaa hadeer daraad gabaraa guursatay.
Ilaahay
Kala helna waa qaylinayna.
Hadeer gabaraa guursatay, daraad dabadeeda ka daba laalaadeen. Gabdho isku xishooda oo maxaa la dhahay 90-ka gabdhaha isku hiiliya.
Fiiri, fiiri,
Acuudu bilaahiye.
Okay abay, mute ii galaan mar waa
Way qaldanta, waxay ku qaldanta waa la ogyahay inay ka hadasho ma ahaanin, laakiin 90-ka iidaa saaran tihiin inuu isaga malaa'ig oo kale oo jannada oo kasoo saaba, oo jannada oo kasoo saaba ka maalina ninaa ka dhigaysiin kaasoo kale saxaalin anaa nin rageed hanti isigoo guryaha oo deriska wareegaya aa leedahay beri ka maalin nin rageeda hantiye.
Maxaa u saarnaan weyne? Quruxay, please mute ii gal Abay Najmay, abay, wax yar isu
Idimay maanta dhinaa hadlayseen, waa inaa hadlaa anigana ii fasaxdee markaa dhammaystirto. Ma dhammaystirin, muudaa kuugu jiro maanta dhan, ma fahantay xabiibtii?
Haye.
Dhameyso abay, markaa soo dhigtidna ii soo sheeg.
Sara, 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 pointigaaga muxuu yahay, Sara?
Yaabo.
Maxaa fikradaada maxay?
Walaa qurux badan ee.
Ani fikradeeda waxay tahay horta qofka bini'aadanka oo yacni shaqsi public inuu usoo fariisto saasoo ahaa idhahaya ma taageerayay, duyuusad waaye, ma fahmino. Laakiin 90-ka waxaa aragnaa ninba ceeb ma lahan, naag le ceeb leh, ninka macsiyo galaa ceeb ma leh, baster waay ceeb ma leh, naagtiisa qiyaamaya ceeb ma leh. Maxaa la dhahay, waxaa lagu leeyahay ii sheeg, naagta waa inay saas samaysaa, saas samaysaa, saas samaysaa. Xalay oo jimc nin haddaa la hadlaya xitaa wuxuu dhahay xalay oo jimce aheed oo shaqo yaa waa inay naagta kuu kacdaa, iyada shaqo ma qaban miya? Iyada fiiri wax kasta idhagaysto.
Dhigin doode, please, ma dhamaysta.
Xabiibti.
Keligaa ma hadli karti maanta dhan.
Abaay, aan dhamaysto, mood gal, okay? Gabaraa guursanaysa dabadeedaa laga daba laalaabaa. Ninkii aroosay oo naagtiisa qaawiyey ma dhehaysiin dayuus waaye. Wax kastaba naagta ah, wax kasta dulinimo kasta naagta ah.
Abay, nimanka
Ani intaasaan ugu dhameynayaa. Maxaa la dhahayay, ka hadla.
Waxaa ka hadlaysiin, laakiin gabdha isnecbantiina Isnicna.
Please mute. Eagle maanta itixaan yara wax yaraa ku baraaya. Abaay macaan, fiiri, there's something called accountability. Fiiri, ani hadda maanta boorsa waa baxay, lacag aa intaasaas gacmaha u tataadiya dadka. Waxaa dhahay lacagaa haystaa, lacagaa haystaa. Maanta haddii ani la ii dhaco, ma dhihi kari tuuga ay dhacay. Tuug weligiis wuu jiri doonaa, nin xun weligiis waa jiri doonaa, gabar fiican iyo gabar xunna weligeed way jiri doontaa, ma fahamtay? Nin xun iyo nin fiicanna weligood way jiri doontaa. But dhibka jira waxa waaye aniga actionkayga waa inaan aniga dhihi karo, okay, waxaas waa igu dhaceen, waa la ii dhacay, but at the same time aniga lacagtayda ma asturin, dadkiyaa tutusay. Tuug inuu jirin waa ogahay. Nimanka abaayo waraa.